Oo khiyaali kale uma socdo. Igu wallaahi muddo kordhin fara badan buu u socdaa. Shalay koox Ingiriiska ka socotaa la kulantay. Wuxuu ku yidhi wadda doorasho uma jeedo. Waxaa lagu yidhi doorashadii goormaad qabanaysaa? Doorashadii miyaad u diyaargaroobayn? Wuxuu yidhi waddanku dagaal buu ku jiraayoo doorasho uma diyaarsan. Wallaahi baanu kelimad kale ku odhanin. Wixii odayaashii ku heshi ku soo dhammeeyeen, odayaashii Habar Jeclay manti dhawad ku dhammeeyeenna, wuu ka baxay. Ciddii hadal haysa ee ku riyoonaysa iyada ayaa taqaan. Qolada Garxaajis waxaan leeyahay, war doorasho laydinkuma maqnaa, doorasho laydinkuma maqnaa ee ku biyaaba. Wix kastoo jiraana hortiinna ayay imanayaan. Taana bartaa yidhi. Heego maxaanu isku haysanaa annagu? Heego aniga luuqa maxay iila joogtaa? Luuqa war aan kan ahayn baa iila jooga oo WhatsAppkayga bay jaamgareeyeen. Malaa 20,000 oo qof heegaaba maantii soo geliya. War heega fara badana, war yaadhahe, waa dadkii mushaharka milatariga iyo agaasimayaashii iyo wixii oo mashaariic ahaa iyo waxa waa dadkii 30-ka sannadood guranayay oo aaminsan wixiinii baa la qubayaa. War anigu shaksi baana waxba idinkama qubi karo, waxba idinkama qubi karee, isdejiya. Laba qodob baanu isku haysanaa. Lamber kow, waxay leeyihiin xusbiga Waddani waa inaad u aqoonsataa inuu yahay cadowga waddanka, dagaalkii waddanka ka dhacayna isagu uu ka dambeeyey oo dalka dhabarka ka jebiyey. Wallaahi qodobkaa waanu isku haysanaa. Anna waxaan leeyahay, war Waddani dee doonis uu xaq u leeyahay iyo ummaddaasi ay xaq u leeyihiin bay doonayeen. Aniguba noocoodaanu ho waxayga haddaan waayo geed dheer iyo geed gaaban waan isugu taagaya dee saan u heli lahaa. Waddani iyo dadkiisaasi dee waxay xaq u leeyihiin bay doonayeen, geed dheer iyo geed gaabanna way isugu taagayeen. Dagaalkan iyagu may dagaalamayna, Dhulbahantaa dagaalamayay. Maalintaa Gacan Libaax baa dagaalo ahaa iyaga. Maalintaana ciidanka odaygaa u diray oo isaguba dee ciidanka soo duceeya muu lahayn. Ciidanka Gacan Libaax loo dirayay isaguba dee inay soo duceeyaan uma dirayn. Wuxuu u dirayay inay dayaga soo waxyeeleeyaan ayuu ugu diray. Hadalla waa runkamaraysti. Annagana run baad noogu imanaysaa, ilmayaxaastaaduna annaga nooma taallo. Ha iska dhammayn ilmada ula hadha ilmooyinka, ilmooyin kale oo meelo kaleo ilmooyin u baahan baa soo socdee. War ilmada la kala hadha baan leeyahay. Qodobka labaad waxay leeyihiin maxaad uga u diidan tahay dagaalka Muuse Bari ka rabo? Wallaahi labadaa qodob bay igu haystaan oo ay WhatsAppkaygii jaamgareeyeen oo aan yaabanahay oo cid aan ka qabtay iyo cid kaleba aan kala garan waayo. Waxaan gaadhay heer aan 50-ka qof aan qof sidaa u eego qoraalkiisa ayaan gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, waxay leeyihiin waa inaanad garaadow diidin dagaalka bari adeero Muuse ka rabo ee siiba Habar Jecliyo Dhulbahanti dhexdooda laga rabo si odaygu muddo kordhin xaddaafa u helo. Mar waxay aaminsan yihiin inuu kaadh xoqan karo cambaartii ka biiyo ku dhacday ee uu isagu isku dhuftay. Marna waxay aaminsan yihiin inuu muddo kordhin xaddaafa halkaa ka heli karo oo uu iska fadhiyi karo, deedna ayna sii raqi karaan. Marna waxay leeyihiin maxaad cadowga waddanka ku soo duulay Waddani ugu aqoonsan weyday? Mar kale maxaa dadka ugu sheegi weyday in waddanka cadow ku soo duulay? Anna waxaan taaganay, war cadow aan shakhsiga fadhiya ahayn 80% ma arko. Anigu dumarka iyo carruurta meelaha kommentiyada qora dee ma noqon karayo ee anigu xaqiiqadoo dhan baan arkaa oo qof meel walba wax la socdo baan aho, luuq iyo meel kasta wax la socdo oo xaqiiqo kastaa soo gaadho baan. Anigu waxaan ogahay 95% cadowga dalka jooga iyo faqashta iyo karaahiyada joogta inuu ninkaa odaygaa yahay iyo xoogaaga meesha ag fadhiya intaa heegiisamka ah inay yihiin baan oga. Qofkii de wax kale isagu iska wadanaya isagaa naga yaqaan, annaga warnoo yaal maaha, joojina odhan mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Waddani kelmad baan leeyahay. Reer Waddaniyow, wallaahi doorasho laydinma soo wado, la idiinma soo wado, laydinma soo wado. Lamber kow, dagaal baa laydinku mashquulinayaa yacyacooda oo dhici doona oo soo socda oo la qorshaysanayo. Waddanku dagaal buu ku jiraa, xishoodun baa laydin odhanaya waddanka dagaalka ka qayb qaato oo dagaalka hala galo ayuunbaa laydin odhan doonaa idinkoo soo tuban. 3 sano iyo 4 sano isku siidayso iska xidhiidha buu soconaya. Waddanku dagaal buu ku jiraa unbaa ku hor taalla kubiyacab. Qodob kale waxaan farayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay waryaadhahe, labadiinna guddi Boqorradiinna, sulaadiyiintiinna isku dara. War halkaa ninkaasi dagaal maalaayacni ah ayuu ka rabaa ee ka hortaga oo si cad u diida. Si cad haddaa u diidaan, waxba kama soconayaan mandaqadan, waxba kama soconayaan ee si cad uga hortaga. Taana halkaa idhi. Qodobka kale, waxaan arkaya odaygii Soomaaliya abooga ahaa ama sac Gabiilay ee dharraqaami jiray ee la odhan jiray ina Cabdi Ciidle ayaan arkayoo Samaroonna nabad u sheegayaa, barina leh waa in nacayb iyo xasuuq laga geystaa. Samaroon Siciidna nabad ka dalbanaya. Macnuhu waxay ku tusaysaa inay Samaroon Siciid isaga xuduud la leedahay, barina aanay waxba ka gelin nacaybka ka imanaya iyo xasuuqa ka dhacaya. Intaa miyaad garan weyday, qofka nacdalkee bari joogow? Miyaad garan weyday intaa saca Gabiilay gartay? Miyaad garan weyday intaa Soomaaliya abooga Gabiilay joogaa gartay ee xaarka lo'da loo shidi jiray? Samaroonna nabad buu u sheegaya iyo wanaag iyo malab iyo walaalayaalow buu kula hadlaya iyo luuqad nebiida. Barina wuxuu leeyahay waa in cadaawad laga geystaa. War miyaad qofka Isaaqa beri joogow garan weyday waxa saca Gabiilay gartay? Sow caqligaaga in la akhriyey ma aragtid? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqana ka baydhi mayno. Somaliland baa timi. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Muuse inoo kala saara oo odayga meesha fadhiya waa in si deg dega looga badbaadiyaa. Si deg dega haddaan loogu badbaadin, way israacayaan isaga iyo mandaqadii iyo ogaada. Qofkii dee ka badbaadin weyday bay saad u kala saari, adaa yaqaan saad u kala saarayso. Ummaddaa dhan ee Somaliland ka soo horjeesatayna macnuhu maaha inay Somaliland diidan yihiin. Waa nacayb waxaa meesha fadhiya loo hayo iyo dhibaato u geystay. Miyaa og tihiin Hargeysa gudaheeda weli dulmiga ka socda iyo xadhigga ka sii socda? War miyaa og tihiin inta qof ee jeelasha Hargeysa dulmi ugu xaraysan? Miyaa war u haysaan? Inta sarkaale xidhan miyaa ogtihiin? Wax alle waxay ku xidhan yihiin aan war loo hayn miyaa ogtihiin? Ma ogidin. Laakiin waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, meel hebladeennaa la rabaa, waxeennan baa la rabaa. Dhidhe cid alle cid kugu soo duushay ma rabto oo aanay xadka meesha fadhiya ahayn iyo kooxda u jaamaysa ee qabaa'ilaadka kula socota ma jirto. Yaan been laydiin sheegin. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay waddankani hal cadow buu leeyahay, 90% waa odayga meesha fadhiya iyo kooxda u naagaysa ee la socda. Wixii fashil waddanka ka dhacay miyaa haysaan hal qof oo la beddelay? Miyaa haysaan hal jawaaba oo ku habboon oo la eegay? Miyaa haysaan hal qof oo ummadda laga hor dhaqaajiyey? Macnuhu waxay ku tusaysaa waxaba inuu isagu ka dambeeyo oo wato oo raalli kaga yahay sidan. Maceeshadii baa cirka lagu takhlay si aa u baktidaan oo aan aydaan isu dhaqaajin. 12 dagaaloo kala noocaa laydinku furayaa si aydaan isu dhaqaajin. Naafish baa laydinka dhigayaa sidayna Cumar Geelle si laydiin haysto oo 20-ka sanee soo socda laydiin hor fadhiyo. Isagoo xafaayad xidhan inuu idin hor fadhiyaa buu rabaa xilli xilliyada ka mid ah. Malaa weli xafaayad ma gaadhin ina bixiye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadka reer bari waxaan leeyahay fekera, fekera, oo haddaa fekeri weydaan idinka ayaa iga yaqaan. Waxba commentigayga naasaa ha la dhicina, waxba commentigayga naasaa ha la dhicina. Waxaa ka faa'iidaysaan ma jirta ee ordoo feker oo dhulka fadhiista oo maxaa idiin dana isweydiiya. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qolada Garxajistan waxaan leeyahay doorasho laydiin soo wadaa ma jirto. Mabdi'ii odayaasha waa laga baxay. Shalay oday, shalay koox Ingiriisa u tagto, wuxuu ku yidhi waddankani dagaal buu ku jiraa, doorasho idima hadal hayso. Wallaahi baanu kelmad kale ku odhanin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.